Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga ah ee ku xidhan kanalkeena Andiso Official, dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan waxaan leeyahay maalin wacan, qof kasta xilliga inay tahay dal iyo dibadba. Waa walaalkiin Khadar Hudle, halkaa daawanaysa fiirsanaysaana waa kanalkeena, waa bartaan ugu kulmi jirnay ee Andiso Official ahayd. Aad iyo aad baad mahadsantiin asxaabta qaaliga sida qurux banaad waqtiga aad nuursan. Waxaan iga codsanayaa inaad channelka aad subscribe noo saartaan, like iyo share iyo commentina aad nala wadaagtaan. Aad iyo aad baad mahadsantiin asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Maxaan maanta inoo wadaa? Maanta waxaa inoo wadaa muuqaal amaba hees cusub baan basla eegayno oon reaction ka bixin doonaa. Haddaba heestan waxaa wada qaadaya Cabdikariin Cali Shaah ood wada garanaysaan iyo weliba Ciise Xabiibi oo ah wiil reer Jabuuti ama fanaan reer Jabuutiya. Dee Cabdikariin Cali Shaahna laydin sheegi maayo. Heestan haddaba ma hees jacayla ama hees nacayb ama hees dagaalama, waa hees ay laba dowladood amaba laba dal oo jaar ah ama laba shacab oo Soomaaliyeed maxaa yidhi loo qaadayo. Marka bal heestan asxaabta qaaliga ku wada soconaynaa, bal nala daawada. Wow, Cabdikariin Cali Shaah, Jabuuti.
Hallo Djibouti. Hallo Somaliland.
Wow, maasha Allah, sida muuqaalka qurux badan leh, muuqaal lagu soo faryaraystay waad arkaysaan. Maxaa yeelay magaalooyinka baa lagu qabanayaa sida Hargeysa oo kale, fooqaqii quruxda badan leh daaraheedii. Sidoo kale waxaa lagu qabanayaa Jabuuti, maxay ahayd baddii iyo weliba xeebteedii. Markaasi intaa ka soo gudbno, waxaad arkaysaan Cabdikariin Cali Shaax oo linekii telefoonkii waayo waayo qaadanayo, macnaha xafiis fadhiya. Waxuu leeyahay "Hallow Jabuuti", markaasuu Ciise Xabiibna wuxuu "Haluu Somaliland". Waa reer Jabuuti, hadalkooda waad iska wada garanaysaan. Bal hadal baan hanuush asxaabta qaaliga, bal waxay hayna maqasheen ku wada soconayna. Si Jabuuti, Somaliland. Aye, calanka Somaliland iyo kii Jabuuti. Wow, halkaasi waa Ciise Xabiibi, wuxuu leeyahay anoo sabiyaan jeclaa inaan Somaliland imaadee, in salaami dadkaygiyo, in salaami dadkii oo Allah isku keensimo. Macnaha waa anu macnaha yar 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 ayaan macnaha jeclaa inaan imaado Somaliland. Waa hadda uu yimidba. Marka wuxuu leeyahay waan salaamay dadkaygiyo. Waa yahay, markuu Ciise Xabiibi halkaa uu marinayo waa Jabuuti baa sidaa leh oo ammaanaysa Somaliland. Ku soconayna Somaliland oo Jabuuti ammaanaysa sida Cabdikariin. Wow, Cabdikariin Cali Shaahna uu leeyahay sidoo kale amba haddii adigu Ciise Xabiibi oo jecel inaad Somaliland timaado, anna sidoo kale anigu Cabdikariin Cali Shaah waan jeclaa inaan macnaha aan Jabuuti tago oon socdaal ku tago oon soo arko dadka reer Jabuuti ee nasabka ee wanaagsan. Waan islaamay dadkaygiio, waan islaamay dadkaygi reer Jabuutiyow. Aad iyo aad baan reer Jabuuti in islaamayna, waxaan leenahay one love. Anu samiya jeclaa inaan Somaliland socdaal ku tage, ini salaami dadkaygiyo, ini salaami dadkaygiyo reer Somaliland oona salaamayna.
Sidoo kale waan jeclaa Jabuuti soo arko.
Jabuuti.
Socdaal ku tagay mar oo Ilaahay isku keensime. Idin salaami dadkaygiyo, idin salaami dadkaygiyo.
Jabuuti, wow, halkaa waan maray, waan maray halkaa. Wow, halkaad arkaysaan meesha qurux badan leh. Horta Somalilandna waaba joogaa hadda, Hargeysa waa joogaa, Jabuutina waa soo maray. Halkaa muuqaalada aad arkaysaan waa meel aad iyo aad u qurux badan. Waa waxa weeye meel aad iyo aad u shidan intaa laga soo qaatay Jabuuti. Hargeysana waa iska garanaysaa, Hargeysa caddayna meel muuqaal qurux badan laga soo qaatay inta Dahabshiil iyo agagaarkeeda. Wallahi heestu waa hees aad u shidan. Ku soco.
Saaniyo dubuqura sinjiga kamidaynu nahay.
Sokeeyo waa hubaal inasabi iyo duqay madaxa noo saarantii.
Sokeeyo waan hubnaa inaad duqay iyo saqiir iyo kabiirba inaad madaxa aad noo saarantiin. Macnaha war Jabuuti baa sidaa leh, Jabuuti waa dad nasabaniyo.
Dad sawrax wadaaga oo inagu saaniyo dubuqura sinjiga kamidaynu nahay.
Inaan macnaha jiid iyo sinjiga ka midaysan nahay, dad qura aynu nahay, idinku waad ogsoontiin reer Jabuutow. Ahey, okay, waa yahay asxaabta qaaliga, muuqaalkayna sii dheer intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Horta heestan hees waxa weeyaan macnaha jacayl siyaabo badan baa loo kala qadqaadaa. Hees macnaha waa hees jacayl, wadaninimo, amaba dad walaala ah amaba la dowladood oo walaala ah, maxay day laba fanaan oo labada dowladood, labada shacab kala matalaya ay u qaadeen. Waa Cabdikariin Cali Shaax oo matalaya Hargeysa amaba Somaliland, waa Ciise Xabiibi oo matalaya Jabuuti amaba Jamhuuriyadda Jabuuti. Hey, halkaas oo isla garanay. Waa sidaas. Heestuna waa hees macnaha maxay ahayd dee labada shacab isugu soo dhaweynayo, iyagoo marka kaleba isjecel oo waxaan ku isku gayaan oo kala guursado, oo waxaan ku uri xagga jooga, xaggaaba jooga, haddana ummadda Soomaaliyeed sinaba uma kala maarmaan, waa uliya diirkeed. Meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed joogan waxaan leenahay boggiina burcadala isku mariyo. Aad baad mahadsantihiin muuqaalka quruxda badan, sida qurux badan noo dhiirigelinaysaan eed noo daawanaysaan. Waa walaalkiin Khadar Hudle, halkaad dee fiirsanaysaan nagu celin mar labaad waa Andiso Official, waa bartaan ku kulmi jirnay. Waxaan iga codsanaya channelka subscribe noo saartaan, sidoo kale like aad muuqaalka haddii aad ka heshay like saartaan, wixii fikri aragtina odhaahana aad commentiga qurux badan aad noogu soo reebtaan, sii sheergalo la wadaaga saxaabtiina. Aad iyo aad baan reer Jabuuti iyo reer Hargeysaba waa salaam. Waxaan intaan muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono waxaan iga tegaynaa sidaa iyo bye bye.